Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xog muhiima oo heshay ku sheegtay in hay'ado ajnabi ah, waddamo shisheeye iyo dad Soomaali ah ay isku bahaysteen, maalmahana ay isku dayayeen inay hub culus iyo rasaas sharci darro ah soo geliyaan gudaha dalka, iyadoo aan hubkaas haba yaraatee wax lagaba lagala socodsiinin, oggolaanshana aan laga haysan hay'adaha kala duwan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda. Dowladda waxa ay leedahay nidaam adag iyo habraac sugan oo loo maro soo gelitaanka hubka ilaa meesha uu ka yimid ilaa barta ugu dambeysa ee lagu keedinaya. Nidaamkaas ayaana u sahlaya in dowladda ay ogaato isna hor istaagto hubkaas sharci darrada ah ee la rabay in la soo geliyo dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya qorshaha la rabay in dalka lagu soo geliyo hub sharci darro ah iyo wax kastoo qalqal gelin kara nabadda iyo xasiloonnida dalka waxay u aragtaa, ayaa lagu yidhi, duulaan lagu soo qaaday madax bannaanida iyo xasiloonnida dalka. Mowqif adagna way iska istaagaysaa. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay baaritaan ku haysaa hubkaas culus iyo rasaastaasi sharci darrada ah ee dalka la soo gelin rabay, meesha loo waday, meesha laga soo dhibay iyo ujeedka laga lahaa. Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.